Dhammaantiin mar kale wanaya Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawash wacan. Maanta haddaa fiirin suuqa, coinanka ugu dhaqaaqa badnaa waxay ahaayeen Fantom, Algorand, Sui, Injective iyo Sei iyo Theta. Inta kale waxa waaye minus ayay ku wada jiraan. Maanta suuqa xoogo waa la soo daadiyey. Haddaan fiirin dhanka akhbaarta maanta maxaa soo kordhay, waxaa aragnay ninkii ahaa CZ, aasaasaha coin Binance, ayaa sheegay in uusan ahayn uu kasoo horjeedin meme coinyaasha, laakiin hadda waxay noqdeen wax oogo oo qariib ah ama cajiib ah ayay noqdeen. Sababta waxaa aragnay maalmihii lasoo dhaafayay in trend oo socday ee dhankanet Pump.fun meme coinyaasha waxyaaba qaarkood oo aan caqligal ahayn lagu sameynayay. Marka wuxuu dhahay aan sameyno wax oo applicationooyin oo blockchain ku dul dhisan oo dhab ah. Marka ra'yigiisa ayuu ka dhiibtay waxyaabahanayt oo hadda socdo. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahaa Tim Cook. Ninkanayt waxa waaye Tim Cook, asaasaha oo Apple ama CEO giisa. Wuxuu dhahay inuu shaqsi ahaan uu investment ku sameeyo Bitcoin, laakiin shirkadiisa inuusan hadda ay filaynin in ay tallaabadaasiti ay qaado. Haddaa fiirina 25-ta waxa waaye November oo ahaa shalay, lacagta oo Bitcoin gashay waxay ahayd negative ayayd, 435 milyan oo dollar ah ayaa negative gashay. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay Donald Trump. Donald Trump wuxuu haystaa lacag oo ah 10 milyan oo dollar ah ee lacaga oo crypto currency coinankanit kala duwan ayuu haystaa on-chain. Haddaa fiirin waxaa arki karnaa lacagaha oo walletkiisa ay ku jirto. Sidoo kale waxaa arki karnaa dowladda Mareykanka inay si rasmi ah ay u sharciyeysay markii oo ban gareysay 2007-da ilaa iyo hadda. Maanta ayay shaaca ka qaaday in ay xadarka ama banka ay ka qaaday lacagahanitay oo crypto currency. Sidoo kale waxaa arki karnaa Boqortooyada Ingiriiska ee waxay dhaheen in ay sharciyan doonaan lacagahanit crypto currency-ga markii la gaaro sanadka 2026-da. Sidoo kale waxaa arki karnaa Bybit oo soo bandhigtay account Islamic oo ah in lacago oo xalaal ayaa ku trade gareyn kartid. Muuqaal ayaa kasoo sameeya, soo daawan kartiin. Sidoo kale waxaa aragnaa ninkii ahay Michael Saylor inuu dhahay "I am not selling." Wuxuu ka wadaa ninkanit waa Bitcoin maxi, coinankiis uu haysto miska iibinayo, uu haasanaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa xogta kasoo baxday ee Mareykanka oo ahaa Consumer Confidence Index. Waxay ahayd mid oo negative ah oo u ficneen dollarka, wuxuu u ficnaay natiijadanit suuqaniti crypto currency. Sidoo kale waxaa arki karnaa Pump.fun inay iska iibisay lacag gaarayso 99,999 oo coinka Solana ah saacadooyin ka hor. Sidoo kalena waxaa aragnaa bishanet inay gaday 493,333 oo qiimihiis u dhigmato 125 milyan oo dollar ah. Coinka Solana ayay iska iibisay. Sidoo kale waxaa arki karnaa in la sharci ama in oo la handisay sharci oo lagu sameynayo Bitcoin strategic dalka Brazil. Taasitan akhbaar fiican waaye, khaasatan coinka Bitcoin way u fiican tahay. Sidoo kale waxaa arki karnaa madasha oo ah Kraken inay joojisay marketplace oo NFT yadeeda. Waxa waaye hore NFT marketplace ayay lahayd, laakiin hadda way joojisay. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinkanit la yiraahdo USDT in hadda oo loo fasaxay shabakada Aptos exchange-ga Bybit. So hor waxaa ahaa jiray coin USDT blockchain yaal badanaa jirtay Bybit, laakiin Aptos maku withdraw ma dhihi karin, laakiin hadda waa dhihi kartaa. Blockchainkaaseti way support garayaan. Taaseti waxa waaye arrin fiican, waxay u fiican tahay coinkaneti oo Aptos la yiraahdo. Sidoo kale waxaa arki karnaa Fear and Greed. Fear and Greed haddaa fiirin waxa waaye 79 ayuu maroyaa. Kan waxa waaye kii maanta waaye. Saacado kadib, 1 saac iyo 29 daqiiqa kadib, waxa update ayaa lagu sameynaa. Maanta xooga suuqa cabsi ayaa ka jiray. Sidoo kalena haddaa fiirino lacagaha oo liquidity lagu sameeyey, waxay ahaayeen 24 saac oo lasoo dhaafay 579.95 milyan oo dollar. Waxay u badnaayeen dadka la liquid gareeyey. Dadka longiga galayay 451 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyey. Sidoo kale dadka shortiga galayay xooga way yaraayen, waxay ahaayeen 121 milyan oo dollar ah. Sidoo kale haddaa fiirino coinka Bitcoin, waxaa arki karnaa inuu hadda oo xoogo lasoo daadinayo, uu marayo 91,955. Daily ahaan haddaa u fiirin, waxaa arki karnaa in uu yahay inuu xogo uu daadanayo. Sidoo kale waxaa laga filnaa inuu sii daadanayo, maybe 88 uu imaanayo ilaa iyo range-ganeed ilaa iyo 80,000 oo dollar ah halkii xab oo Bitcoin. Soo si fiican ayaa loosoo daadinaa, laga faa'iideyo suuqa. Mar walba fursadooyin ayuu bixiyaa, khaasatan suuqa markuu guduud u yahay, waa xiliyada oo fiican Oo laga faa'iidaysto. Ha sugin coinka markuu meeshaan uu maro dhakada aad ka koraysid. Dhowr jeerna waa idin sheexan dhahay, coinka markuu suuq correction u bixiyo markaasite ayay fiican tahay. Bitcoin hadduu daato intaasito percentage, coin kalena waxa waaye altcoin yaasha si fiican ayay u daadanaya, markaasite camal ayaa laga faa'iidaystaa. So lacagtaa hal mar ha wada gelinin, DCA maybe inta ku sameey, hadduu sii daato meelaha camal kusii sameey, hadduu sii daato kusii sameey, xabadaha sida ay kaaga dhammaanin. So hadduu sii daato waa laga sii faa'iidaystaa. So ha laga faa'iidaysto, waxaa fursadooyin ayuu bixiyaa. Wax camal waa sida Black Friday camal, jumcadan soo socda Black Friday waaye, discount ayaa la sameeyaa dukaamada dhan. Waxaa seetay sida online marka waxaa ka dalbanaysid discount yaal ayay sameynaya. Sidoo kale suuqa waxaa discount ayuu bixinaya, so ha laga faa'iidaysto mar walba uu soo daato. Haddaa waxaa tahay sid waxa waaye ka faa'iidaysto coinanka indhaha ku haystid, DCA ku sameeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.